Baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waay inaan moobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisa. Marka ma joojinaayo, igu naxa haddaa rab.
Wiilkan dhallinyarada ah ee aad arkaysaan ee sidaa u ilmeynaya ee ay ka muuqato duruufaha iyo dhibaatooyinka badan waxaa la yihahdaa Abshir Gaarane. Waxa uu ahaa fanaan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu xiray. Waxaa xirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka intii uu agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dalkan oo madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muddo toddobaadyo ah uu xirnaa kadib waxaa la sheegay in koronto lagu dhejiyey, in la dhibaateeyey, in muuqaalo anshaxumaa laga duubay iyo in loo geystay jirdil dhaawacyo u geystay caafimaadkiisa maskaxiyan iyo midka jireedba, ay kadib ku qasbeen inuu qirto inuu yahay fanaan, sidoo kalena Al-Shabaab ka tirsan oo gobolka Banaadir oo ka shaqeynayay. Dabadeedna waa la sii daayey. Hadda wuxuu ka noolaan laayahay sanado kadib, waa ku dhawaad 5 sano kadib, magaaladii ayuu ku noolaan laayahay, bulshadii ayuu dhex geli laayahay, waa shaqaysan kari laayahay, niyad wanaag iyo caafimaad uu ku shaqaysto ayuu sidoo kale weysan yahay. Waxay dantu ku kaliftay inuu baraha bulshada soo istaago oo ku ciilbaxo ama uu ku nafiso isagoo dhibaatadii loo geysta sheeganayo. Muuqaal yar oo sugaan ah ayuu soo duubay oo uga hadlayo Fahad iyo Farmaajo dhibaatadii ay u geysteen dadkii ay shaqada u idmadeen, ilaa waqtigaana ayaga aysan ka hadlin, looga cudur daarin, bulshadii Soomaaliyeedna uu ku dhex noolaan laayahay. Muuqaalkan markoo nala daawo, kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa falcelinta ka dhalatay muuqaalkii oo duubay.
Fahad iyo Farmaajow, kuwii aad fasaxateen hadday igu fogaadeen, filim been isaareen, adinkuna falceliniyo ficil inkamaan helin. Anna weli fagaaraha fadhiyada ma tegi karo. Falanqayntu waa sidaad faafiseen doraad galo xaqay tegi.
Dad qaraabadiisa ah, dhinac kale markii loo eegana qaraabo la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa eedeyn kala dul dhacay. Qaarkoodna taleefana ayay usoo direen, waxay ku cadaadiyeen in muuqaalkii aan hadda idin tusinayay uu ka bixiyo bartiisa TikToka iyo bar uu ku leeyahay Facebooka oo soo dhigay. Laakiin pressure badan oo la saaray, qayladhaan, eedeyn iyo ereyo aan wanaagsaneyn oo uga yimid kadib, mar kale ayuu muuqaalkan duubay. Wuxuu sheegay in caafimaadkiisa oo halis ku jiro. Waxa uu sheegay inuu ku dhow yahay inuu waasho. Waxaa kaloo uu sheegay in nolosha uu ku dhibtooday, inuu u baahan yahay inuu social media ku nafiso, inuu u baahan yahay in dadka Soomaaliyeed oo la hadlo. Wuxuu kaloo fariin u diray dadka commentiyada ka bixinayo ama aragtiyada ee ayagana aflagaadeynayo. Wiilkan dhallinyarada ah muuqaalkan ayuu mar kale soo duubay. Wuxuu codsaday in laga daayo cadaadiska lagu saarayo, inuu ka leexdo wax ka sheegidda dadkii dhibaateeyey mustaqbalkiisa.
Video 21 daqiiqa 21 second soconaya baa wuxuu ka saameyn badnaaday muuqaaladii wareysiyada aan duubi jiray oo, maxaan ku rahdaa, saxaafadda aan siin jiray, taasoo ilaa iyo xalay toole Soomaaliya idinka laftarkeena pressure uga keen saaranaa. Marka hal midaan rabaa inaan idin sheego: jooji baa igu dhahdeen, ma joojin karo, mana joojinayo. Inkastoo ani mar walba aananba wax nolosheeda ku saabsan soo duubin, laakiin halka mar oo aan, maxaan ku rahdaa, adkaysan waayo oo aan dul qaadan waayo, ma haysto walaalaan ku nafiso, ma haysto saaxiibaan ku nafiso, ma haysto cid, maxaan ku rahdaa, i garab taagan oo maanta xaaladeyda inta isoo wacdo ama ii timaado idhahaysa: "Abshirow, xaaladaada xaggee ku dambeysay? Xaggee, maxaan ku rahdaa, wax kuu marayaan? Xaggee baad, maxaan ku rahdaa, kala joogtiin adi iyo noloshii xumayd? Xaggee kala joogtaan?" Cid dhahda ma haysto. Keligey baan noolahay, stress iyo cuqdad baan la noolahay. Waxa aan ku nafisay keliya waxaa waay inaan moobeelkayga soo hor fadhiisto, Soomaalidiina aan ku nafisa waay. Marka ma joojinaayo, igu naxa haddaa rabtaan, igu naca, maxaan ku rahdaa, bal ha igu dhiirigelinina inaan joojiyo ilaa aan cadaalad ka helo, ilaa aan, maxaan ku irahdaa, ka noqdo Abshirkii shalay la yaqaanay, ilaa aan ka noqdo.
Haddaba waxaa jirta laba kaalin ama saddex kaalin oo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Waa mare haddiiba wiilkan la sheegay inuusan Al-Shabaab ahayn, xiriir la lahayn, isagana dhibano u yahay eedeyntaasi, waxaa dadka Soomaaliyeed marka ugu horreysa la gudboon inay caawiyaan oo ay taageeraan. Waa muwaadin, waa wiil dhalinyaro ah, mustaqbal leh, oo sheegay inuu xaalad adag ku jiro, caafimaadkiisana halis uu yahay. Dadka Soomaaliyeed ama commenti ama kuwa la jooga dhammaantoodba iyo kuwa shaqooyinka bixiya waxaa la gudboon inay caawiyaan oo ay ku dadaalaan sidii uu u heli lahaa niyad wanaagsan oo uu bulshadiisa kula dhex noolaado. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayagana waxaa la gudboon inay gargaar iyo garab istaag u muujiyaan muwaadinka Soomaaliyeed oo qalinka dowladda, awoodda ama shaarkii dowladnimo lagu dhibaateeyey, haddana dhibana u ah. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo jooga xafiiska shala muwaadinkan iyo dad kaleo Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, isagana oo intii uu mucaaradka ahaa dhibaatadan iyo kuwo kale ka hadli jiray, waxaa isagana u furan.
Inuu wiilkan dhallinyarada ah ee magaca hay-adda NISA iyo awooddii hay-addaas lagu dhibaateeyey garab istaag u muujiyo, loo garab istaago inuu soo kabto dhibaatadii gaartayna oo kasoo kabto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soomaalida waa kuwa iscaawiya. Arrintaana waa arrin murugadeeda leh, xanuunkeeda wadato oo uu dhibano u yahay muwaadin Soomaaliyeed.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo horey aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.